Kulan wacan oo wanaagsani, halkaani waa Bidhaan. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kaleeta waxay u kacintimaysaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaana lacago lagu soo roday dadka shacabka ay halkaasi ka dhoofayo, kuwa gudahana kuma jiraan. Wararkeenna kaleeta waxaa ku maqli doontaan dhowaan wasaaradda caafimaadka ayaa qorshe kale la timid, taasi oo doonaysa inay shacabka lacago rakaata uga qaadato garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, ayagoo u soo maraya shirkado kaleeto oo waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shati soo siisay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaa warkeenna ku maqli doontaane. Haddii aan ugu cusubtaa nugu soo bir, haddaa hore noola joogtayna bagga noo sii shargaray si ay inii soo gaaraan wararka, warbixinada, waraysiyada. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku horumarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan kumanaan dadweyne ah oo ka sarfaayay iyo kuwo ku soo degayo ayay si qasaba waxay uga qaadayeen lacago $50 ah, lacagahaasi oo lagu sheegay in ay tahay tallaalka xoogga ah ee waqti xaadirkani ka socdo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Isbaaradii ugu weyneed ayaa taallo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay dadka ka dhoofaya iyo kuwa soo degayabu in la baarayo, qasabna ay ku tahay inay qaataan buugga iyo tallaalkaasi. Qofkii tallaalanna buugga ayaa laga gadayaa oo $30 lacag lagu sheegay ayuu bixinayaa. Qofka aanan tallaalayna lacag $20 balaas lagu daray $30, cadadkeedana ay dhan tahay $50 ayaa la doonayaa in qofka laga qaado. Hase yeeshee ma jirto waxaaba yaraatay dadkaasi oo hore loogu degay ama war-saxaafadeed loo mariyey baraha bulshada. Wakhti xaadirkaani culays weyn ayaa ka taagan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Dadyowga qaarna waxa ay sheegayaan inaysan u baahnayn, maadaama wakhti xaadirkaani rakaabkii diyaaradaha saacado badan halkaasi ay ku xanibnaayeen. Laakiin mar dambe ayaa waxaa la isku afgartay in dadka loo maro shirkadaha tikidyada jaro, ayaga oonan tikidkooda iyo warqaddaasi isku wadanin aysan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan aysan ka dhoofi karin. Dhigga kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee lacag uga samayn lahayd, waxayna doonaysa shirkado dhowr ah oo waqti xaadirkani ay siinayso shati, kuwaasi oo ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa la doonayaa in loo shaqo loogu abuuro dhallinyaro waqti xaadirkani keensaday fikirkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay doonaysaa 30%, 70%-na dhallinyaradaasi ayaa qaadan doono. Hase yeeshee waqti xaadirkani xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay doonayaan inay ka soo horjeestaan baadda culus ee ka bilaabatay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Saraakiisha qaar ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warramayaa inay iskuur istaag sameeyeen kooxaha halkaasi lacagaha baadda uga qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa noqday meesha ugu weyn ee dadka lagu gumaado waqti xaadirkani. Ma jirto saanad ciidan oo waqti xaadirkani shacabka iyo dowladda u dhexeeyo, waayo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa si kasta ay lacag ku samayn karto inay lacag ka samayso. Ilaha lacagtana waxaa keeno dadyo loo diraayo magaalada oo soo indhindhaynaya meesha lacagta leh. Kadibna waxaa loo magacaabayaa guddi farsamo ah oo qorshahaasi lacag aruurinta dowladda federaalk ee Soomaaliya qayb ka noqonayo. Hase yeeshee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa noqonaya garoonkii ugu horreeyey oo waqti xaadirkani saacado intaas ka badan ay ku jiraan shacabka ka soo degaya garoonka iyo kuwa ka dhoofayo. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faaladana lagu wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.